Wasaaradda warfaafinta iyo boostada ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa bandhig faneed lagu taageerayo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ku qabatay dalkaasi. Cabdiqaadir Muuse Gaare ayaa warkani ka soo diray Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon ayaa dabaaldegfaneed lagu hambalyeynayay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ku qabtay garoonka kubadda cagta Xasan Guuleed Abtidoon oo ku yaala caasimadda dalka Jabuuti. Munaasabadan oo ahayd dabaaldegfaneed lagu hambalyeynaya caleemasaarka madaxweyne Geelle ayaa waxaa ka qayb galay fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti, kooxaha kala duwan ee fanka Jabuuti iyo fanaaniin caan ah oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Xasan Aadan Samatar iyo Saynab Cige Maxamed. Boqolaal dadweynaha oo si qurux badan u libisan ayaa soo xaadiray kulanka, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Jabuuti Cali Xasan Bahdoon oo lahaa qabanqaabada munaasabadaasi. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa la qaaday heeso badan oo isugu jiray hambalyo, waxqabad iyo ammaan la xiriirta horumarka uu dalka gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Socod baran oy sidigtilaalays niguwan socod baran beeraha sintoodiyo kayga sare loo dhigay.
Fanaaniinta qaar ayaa fursado kooban dadka la wadaagay dareenkooda ku aadan hambalyada caleemasaarka madaxweyne Geelle.
Waa malaha. Bartaasaynu ka miisaynaa. Casiiska ku dhaliya caaqilnimo ciddaadaa dhisbaad nafta u cadibto xilkaa culus caadil kugu dhow.
Aad iyo aad hambalyaan leenahay madaxweynaha iyo dadka reer Jabuuti ummaddan oo dhan.
Markuu kulanka dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a fanaaniintii Soomaaliyeed ay ka mid tahay Saynab Cige Maxamed iyo ka qaybgalayaashii xafladdaasi.
Bismillaahi raxmaan, lama koobi karo, lama koobi karaan kule. Halkaa waxaan u soo maray aan u imi caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Axmed kana aan ugu daro. Waa lagama sheekeeyaan. Dal nabada ayaa joogtaan reer Jabuuti oo Allaha idiin daayo dalkiina nabadda. Inta aan nabadda haysana Allaha siiyo. Waxaan maxay ahayd oo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, maxay ahayd dhammaan shacbiga reer Jabuuti. Aniga oo socdaal ugu imi marwada madaxweynaha Marwa Khadra. Dhallinyarada in yarna ugu dara. Maxaa la yidhaahdo tahriiban khaati ka taagnahay. Eedda dal baynu wanaagsan baynu joognaay. Eedda dalkeenna aynu aamino. 67 dal baan tegayo. Xalayoon Jabuuti seexdaan ka jeclahay. Runta marka loo hadlo.
Dabaaldegfaneedkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay xafladaha loogu hambalyeynayo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka dhacday dalka Jabuuti, waxaana weli dalka ka socda sagootinta madaxdii adduunka ka kala timid ee dalka uga soo qeyb galay caleemasaarka madaxweyne Geelle oo 8-dii bishii Abriil ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti 5ta sane ee soo socota. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.